ID-ga lacag ayuu noqon doonaa, free masii ahaa doono. Taasaa rabnaa in aan caddeeno. Waqtiga uu lacagta naqanayo, hay-adda maalinba wax ayay kusoo daraysay, maalinba dadka waqti ayaa loogu daraayay. Hadda waxay ku eg tahay November dhammaadkeeda ku eg tahay. Haddii duruufaha dadka ay weli sidoodii iyo culeysyadii ay usii jiraan, suuragalna ay tahane, hay-adda waxay ka fikiraysaa marka in ay wax ka qabato duruufo jiraan, laakiin waqtiga hay-adda ay qabato bishan ayuu ku egyahay. ID-gana mid weligiis freegan sii ahaa doono ma ahan. Lacagta uu noqonayana waa wax go'aaminteeda dowladda Soomaaliya u yaal, laakiin wax hadda la cayimay ma jirto.
Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Aweys Axmed, waxaan nahay martigeliyaha Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha adeega dadweynaha iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad kala duwan oo arrimahaasi xogogaal u ah. Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka, oo marka lasoo gaabay loo yaqaano NIRA, ayaa waxa ay ku howlaneyd in muddo ah bixinta kaarka aqoonsiga qaranka, balse dhowrka bil ee ugu dambeeyey waxaa jirtay in dadweynuhu aad ay ugu xoomeen qaadashada kaarka, halkaas oo culaysyo ay kala kulmeen dadweynaha, sidoo kalena howlwadeennada hay-adda ayaa culaysyo kala kulmay. Haddaba qaybtan Adeeg Wanaag waxaan ku falanqeyn doonaa waxyaabaha sababay in dadweynuhu isku ciriiriyaan qaadashada kaarka aqoonsiga, culeysyada soo kordhay, sida hay-addu ay u maareysay ilaa iyo hadda, iyo waxa uga qorsheysan mustaqbalka in la fududeeyo qaadashada kaarka qaranka. Waxaa marti iigu ah agaasimaha waaxda howlgelinta ee hay-adda NIRA, Maxamed Cabdulaahi Juuni. Kusoo dhawow, agaasime Juuni.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Doctor Aweys. Waan kaga mahad celinaya adiga iyo Somali Public Agenda casuumaadda ay ugu casuumteen Adeeg Wanaag Podcast.
Agaasime, hadda waxaan arkaynaa in dadweynuhu aad ay ugu xoomeen qaadashada kaarkii oo culeysyo ay jiraan, laakiin markaan dib u laabano diiwaangelinta, horta goormay bilaabata dadka in la diiwaangeliyo? Maxaa marxaladaha ood kasoo marteen? Kadibna qaadashada kaarka goormay bilaabatay? Maxaad nooga sheegi kartaa hordhac ahaan qeybahaas kala duwan?
Aweysow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka NIRA waxa ay bilowday diiwaangelinta dadweynaha sanadkii 2023 bishii Sebtembar 16-keedii, markaas oo madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha ay daahfureen nidaamka aqoonsiga qaran ee loo yaqaano Somali National ID System. Tan iyo markaas hay-addu waxay dardar gelinaysay diiwaangelinta dadweynaha. Hay-adda mandatekeeda waa laba shaqo: in dadka ay diiwaangeliso, kadibna ay siiso aqoonsi qaran. Marka hay-addu waxay bilowday xilligaasi diiwaangelinta, iyadoona markaasi si tijaabo ah loogu bilaabay gobolka Banaadir, oo hay-addu ay ka hirgelisay dhowr xarumo iyo kooxa mobile teams ah oo markaasi ka shaqeynaya xafiisyada dowladda, maadaama hay-addu si tijaabo ay u qorsheysay dadka dowladda u shaqeeyo iyo dadka, maxaa la yirahdaa, ardayda iyo in la target gareeyo si loo tijaabiyo diiwaangelinta, kadibna bulshada qaybeeda kale loo gudbo. Marka hay-adda tan iyo 2023-kii waxay sameyneysay mar mar ka dambeyso in ay adeegii diiwaangelinta ay ku fidiso gobolka Banaadir. Waxaan ka hirgelinay gobolka Banaadir muddadaas dhowr xarumo, annaga oo isticmaalayna ama ka faa'iideysanayno xarumaha dowladaha hoose ay ku leeyihiin degmooyin kala duwan, maadaama gobolka Banaadir degmooyinkiisa degmo walba ay leedahay infrastructure diyaarsan oo xarumo waaweyn oo dadka loogu adeegi karo. Hay-addu waxay qaadatay siyaasad ah in xarumahaasi laga furo xafiisyo diiwaangelin si dadka loogu dhaweeyo adeega. Marba waxaan furaynaa xafiis, marba degmo ayaan gaaraynay. Laakiin Aweeso, waxaan rabaa inaan xuso, tan iyo 2023-kii diiwaangelinta maysan ahayn sidii hadda ay tahay. Waxa hadda la arko iyo wixii horey u jiray aad ayay u kala duwan yihiin, sababtoo hay-adda waxaan xasuusanaa 2023-kii, 2024-kii, iyadoo oo muddo bil ah tirada dadka la diiwaangeliyay ay tahay 500 iyo dhowr qof. Waa 500 iyo dhowr qof. Tusaale ahaan, bishii Octoobar 2024-kii, oo sanad kaliya hadda laga soo wareegay, waxay hay-adda NIRA diiwaangelisay 500.
91 qof.
Waa keliya Muqdisho maahan?
Waa Muqdisho. Muqdisho markaas xarumo kuma lahayn maamul goboleedyada.
Lama furan.
Aad iyo aad. Marka waxaad dareemi kartaa in muddo ku dhow 2 sano oo hay-adda NIRA ay shaqaynaysay, shaqaalaheeda iyo qalabkeeda, xarumihiina ay markaasi ka hirgelisay gobolka Banaadir, in dadka u imaanaya diiwaangelinta ay aada u koobnaayeen. Marka waxaa jiro sababo badan oo markaasi aan analyse gareynay inay keeneen in tirada dadka imaanaya diiwaangelinta ay aada u yaraayeen. Annaga laftarkeenana waxaan markaas marka sii dambeyso aan fiirinaynay in, maxaa la yidhaahdaye, dadka waa ID-gan, maadaama wax wadanka ku cusub uu yahay digital ID systemkan wadankeena, waa ogtahay burburkii wixii ka dambeeyey wax aqoonsiya midaysan kama jirin. Sidoo kalena burburkii ka hor, dowladii hore ma jirin aqoonsi digital ah. Waxaa la bixi jiray aqoonsiyadii paper basedka ahaa oo tesser munishibio, oo iyaga xitaa meelaha magaalooyinka sida Muqdisho keliya laga heli jiray. Maadaama aqoonsi digital uu yahay, la jaan qaadaya aqoonsiyada casriga adduunyada ka jiro, la rabo in qof walbo Soomaali ah iyo qof walbo Soomaaliya si sharciga ku degan inuu helo aqoonsigan si adeegyada kala duwan uu ku helo, waxay ahayd wax u baahan shaqo badan, wax u baahan civic education badan in dadka loo sameeyo, wacyigelin badan, caqabado kala duwan oo runtii waa taqaanaa wadankeena, marka wax cusub ay dowladda soo hindisto, isla markiiba waxay la kulmaan iska caabin xoog leh oo dadki ma jeclo waxyaabaha cusub. Laakiin kaarkani waa wax mid dadka iyo dowladda iyo ganacsatada iyo cid kastaba faa'iido u ah, qolo walba faa'iidada ay ka helayso. Marka diiwaangelinta xilligaas ay soo bilaabatay, Aweysow.
Marka dadka
2 sanana sida hadda ay tahay maysan ahayn.
Maysan ahayn. Marka dadka waxaa la siinayay kaararkii ma la bixinaynin, waa la diiwaangelinayay, waxaa la siinayay shahaado horudhac qofka sii haysanaya xilligaas.
Aweysow, horta aqoonsiga qaranka marka la yidhaahdo ee casriga ah waa aqoonsi digital ah. Aqoonsigu marka ma ahan lafta, ma ahan shahaadada, ma ahan. Aqoonsigu waa 11-ka number ee unique-ga ah ee mardhaca ah ee qofka la siinaayo. Aqoonsigu waa 11-kaas number. Haddaba 11-kaas number hay-addu saddex nuuc ayay dadka marka ku siisaa, ama qofka saddex nuuc ayuu ku heesan karaa 11-kiisa number iyo xogta ay xumbaarsan tahay. Mid waa midka ID-ga lafta ah oo dadka wada yaqaanaan. Mid waa digital ID-ga oo e aqoonsiga la yirahda. Hadda App Store-ka, Play Store-ka dadka way ka heli karaan. Asigana qofku wuu soo download garaysan karaa, aqoonsigiisii iyo xogtii aqoonsigiisa ayaa halkaas ku jirto, qofkan adeegyada wuu ku heli karaa. Midka saddexaadna waa shahaadada aqoonsiga oo hay-adda ka hor 2025-kii January ay hay-adda bilowda daabicista kaararka lafta ah. Laakiin xilliga ka hor dadka waxay hay-adda siin jirtay shahaadada aqoonsiga, taasoo aqoonsi unique numberkii uu ku qoran yahay, qofkana adeegyada kala duwan sida bangiyada, waxbarashada intaba ay dadka ku heli jireen. Marka iyada laftarkeeda waqti badan bay naga qaadatay inaan dadka ku qancino aqoonsigaaga waa 11-ka number, haddii shahaada uu ku qoran yahay iyo haddii laf uu ku qoran yahay. Aqoonsigaagu ma ahan laf. Marka maadaama digital ereyga ah dadka in la fahansiiye ay aad ugu baahneed.
Marka waa numberka muhiimaddu tahay inaa haysatid.
Aad iyo aad, numberka ayaa muhiim ah. Sida wadamada hadda horumara qaybtood, Maraykanka oo kale, ma lahan macnaha laf gaara oo la dhahayo 11-kii number. Qof leysankiisa ugu daabacan yahay, qof waxaa laga yaabaa numberkiisii inuu dusha ka xifdisan yahay, markuu adeeg u baahdana uu sheegayo. Marka annaga saddexaas nooc ay hay-adda NIRA aqoonsiga ay bixiso oo aqoonsiga qaranka la yiraahdo ayay ku bixisaa. Marka factorieski aan analyse garayna waagaas ee saameynta inuu diiwaangelinta ku leeyahay aan u haysanay waxay ahayd number one, maadaama hay-adda ayna kaararkii daawacaynin, in dadkii ay waxaan kaar la daawacaynin ka caajiseen. Labo, factorieska aan iyadana isleenahay saameyn way ku leedahay waxay ahayd kaarka $5 ayuu ahaa jiray xilligaas. Qofkiis diiwaan gelinayo waxaa laga qaadi jiray fee $5 ah. Iyadana waxaan analyse gareynay in ay saameyn ku leedahay, maxaa la yidhahdaa, diiwaangelinta. Bishii December ayay hay-adda dhammaadkeedii joojisay khidmadii laga qaadi jiray.
Oo sanadka laba kun iyo Iyo afarta.
2024. Waagaas wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda NIRA ayaa waxay wada galeen heshiis dhigaya in la isku xiro adeegyada ay bixiso wasaaradda waxbarashada iyo aqoonsiga qaranka. Marka saameynta ugu weyna waxay ku yeelanaysa waxay ahayd macalimiinta Iyo ardayda, waana ogtahay macalimiinta iyo ardayda dadka lacagtaas $5 inay culeys ku tahay. Hay-adda markaa qiyaastay, iyadoo wasaaradda maaliyadda iyo madaxda sare ee dowladda kaashanayso, waxaa laga cafiyey dadkii lacagtii diiwaangelinta $5 ahayd. Waxaa xilligaasi marka bilaabatay, maadaama wasaaraddii waxbarashada ay ahayd hay-addii dowladeeda ugu horreysay ku xirtay adeegyada ay bixiso national ID-ga, in tirada diiwaangelinta ay kor u kacday. Factorskii analyse garan waxaa qayb ka ahaa iyadana in adeegyo bay ku xireen dadka, inaysan ID-ga markuu qaato markaa adeeg uu ku helaayo ayna jirin ama wax kaga xiran ayna jirin, qofkina markaa uu xaafadiisa iska joogo adeega soo Aad iyo aad.
uusan danaynayn kaarka qaadashadiisa Ama nambarka qaadashadiisa.
Absolutely. Marka maadaama wasaaradda waxbarashada ay go'aansatay in adeegyadeeda lagu qaato aqoonsiga qaranka, oo runtii iyadana wax badan ka caawiyay wasaaradda, fududeeyeyna habkii adeeg bixinteeda, annagana ka hay-ad ahaan tiradii diiwaangelinta number ayaa iska bedela, walow number buran uusan ahayn marka loo fiiriyo capacity-ga hay-adda markaas, shaqaalaha iyo qalabka iyo xarumaha aan diyaarino marka la fiiriyo iyo tirada isdiiwaangelinaysa, farqigaas weyn ayaa u dhexeeyey. Marka barbilow ayay ahayd, laakiin in lacagtii khidmadii la dhaafay, in adeegyadii in lagu xiray la bilaabay. January bartamaheedii 2025 hay-adda waxay bilowday daabacistii kaararka lafta ah. Haddaan taas idana dib ugu laabto, hay-adda waxay ku holeneed muddadaas in mashiinada ugu tayada fiican, lafaha ugu tayada fiican lasoo procure gareeyo si
Lafaha macnaha kaararka ugu
kaararka lafta ee lagu daawacayo aqoonsiga inay noqoto mid tayo leh. Hadda hay-adda waxay ku daabacdaa aqoonsiga lafta ugu quality sare. Marka la qiimeynayo lafaha loo adeegsado daabacadda aqoonsiyada, waa lafta ugu quality sareyso oo polycarbonate la yiraahdo. Sidoo kale mashiinada ay isticmaashay hay-addan waa mashiino Mareykanka iyo Germany iyo meelaha laga keenay, oo ah mashiino tayo sare leh, suuro gelinayna in si tayo leh loogu daabaco xogta muwaadiniinta. Koley kaararka hay-adda ay bixisana dadka way arki karaan, waa kaarar aada u qurux badan, ay yar tahay waddan Afrikaan ah oo kaarar sidaas qualitygaas leh, maxaa la yidhahdaa, ay bixiyo. Marka waqtigaas marka hay-adda waxay ku holneyd inay soo xusho oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u doorto adeeg tayo leh, oo maadaama aqoonsigu uu yahay mid 10kii sanaba mar la cusboonaysiinayo, kaarka lafta ah 10kii sano mar la cusboonaysiinayo, in laf tayo leh oo aan duugoobeynin oo aan waxyeeloobeynin oo adkaysi leh in qofka loogu daawaco.
Haddii biyo ay ku dhex dhacdo aan tirmeynin oo kaleete.
Aad iyo aad, aan tirmeynin. Marka kulley dadkii qaatanna, Aweyso, adiga ka mid tahana waa arki kartaanoo waxaa laga yaabaa 5 sano kadib laftaada inay sidaada kugu qurux badnaato.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha qeybtooda oo biyaha ama garaafooyinka soo gaari karana ay iska caabi karto. Marka runtii taas ayaa ahayd. January 2025 ayaa waxaa bilaabatay in nambarkii diiwaangelinta siyaado markaasi la taaban karay oo annaga ka hay-ad ahaan aan ku qanacnay ay bilaabatay. Waxaana garowsanay inay sabab u noqotay caqabadihii jiray aan wax ka qaban oo lacagta ku xiritaanka adeegyada iyo xarumihii markaas aan bilownay inaan maamul goboleedyada ka hirgelino.
Isla January aa la bilaabay.
December 2024-kii Ayaa xarunta ugu horeysa maamul goboleeda hay-adda ay ka hirgelisay magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Aa la bilaabay.
Marka marba marka dambe, sidaan hore u sheegay, hay-addu way siyaadinaysay qalabka diiwaangelinta, shaqaalaha iyo xarumaha ay ku shaqaysaba. Marka taas iyadana waxay keentay dadaalada la sameeyey number la taaban karo inay isbedesho. Markii muddo ay diiwaangelinta socotay, runtii marba heer ayay ahayd, laakiin 2025-kii markii lasoo galay xoogaa way ka fiicneed, aad ayay ugu fiicneed 2024-kii.
Oo duruufihii isbedelay awgood.
Duruufiya isbedela aawadeed. Hay-adduna waxay dadaal badan gelisay, maadaama ka hay-ad ahaan ay isku diyaarisay inay capacity ahaan isku diyaarisay inay number dad badan ay diiwaan geliso hal mar, in markaasi tilaabo loo qaado ku xiritaankii adeegyada, in dadkii baahi loogu xiro aqoonsiga, maadaama uu free yahay, maadaama hay-addii ay awoodo inay diiwaangelinta sameyso, maadaama xarumo fara badan laga hirgeliyay gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada qaarkood. Hay-addu marka waxay u dhaqaaqday in ay adeegyada ku xirta. Runtii iyadana ay ahayd culeys kale oo shaqo badan ugu baahnaa hay-adda.
Nasiib wanaag, hay'ado badan oo dowladeed iyo kuwo private ah oo ugu horeeyo Central Bankiga ayaa iyagana markaasi bilaabmay, wasaaradda waxbarashada kadib.
Oo isla January.
January wixii ka dambeeyay, exactly, in 2025 in adeegyadoodii ay bixinayeen ee aqoonsiga qaran ku xiran. Taas ayaa iyadana keentay in tiradii diiwaangelinta markaas ay tartiib kusii siyaado.
Markaasna awooddiina diiwaangelintana iyo dadka imaanaya markasta waa isla ekaayeen, ama xataa waxaa ka badneyd awooddiina inaad ku diiwaangelisaan tire intaas la eg wax ka badan xitaa?
Awesow, ka hor Octoobar 2025, bishii lasoo dhaafa ka hor, awoodda diiwaangelinta hay'adda ayaa mar kasta ka badneed demandiga jiray. Hay'adda mar walbo awoodeeda, shaqaalaheeda iyo qalabkeeda iyo xarumaha ay diyaarisay markii la fiiriyo iyo tirada isdiiwaangelinaysa, waxaa aada u hooseeyey tirada isdiiwaangelinaysay. Haddaba
Waa bil ka hor.
Tiro u dhow awoodda hay'adda, qalabka hadda iyo xarumaha diyaarsan, tiro u dhow bishii lasoo dhaafay ayaa la diiwaangeliyey capacity ahaan. Marka ka hor laakiin tirada aan diiwaangeli jirna ma ahayn tiro aan ku qanacsanahay hay'ad ahaan, oo waxay waa number aad u hooseeyo. Haddii aan dib ugu laabto marka, sidee halkan lagu soo gaaray in dad aad u fara badan ay maalin waliba xarumaha hay'adda NIRA ay yimaadaan? Agosto sanadkan 2025.
Yani waa meesha isbeddelka uu ka bilaabanayo.
Isbedelka. Barbilowga isbeddelka diiwaangelinta iyo crowdka ay dadka arkaan waxay bilowdatay Agosto 2025. Markaas oo hay'ado kala duwan oo dowladeed uu ka mid yahay immigrationka, iyadoo uu ku horeeyey directivekii kasoo baxay ra-iisul wasaaraha oo ahaa in adeegyada dowladda lagu xiro aqoonsiga qaranka, ayaa wuxuu sababay in hay'ado badan oo dowladeed iyo wasaarado ay kusoo xirmaan ama adeegyadoodii ay ku xiraan national ID-ga.
Muxuu soo saaray ra-iisul wasaaraha?
Ra-iisul wasaaraha wuxuu soo saaray golaha wasiirada directive dhigayay in adeegyada ay dowladda bixiso lagu qaato national ID.
Directive waa Qoraal yani oo rasmi ah.
Qoraal. Qoraal rasmi ah oo farayo dhammaan xafiisyada dowladda in adeegyadooda ay ku xiraan aqoonsiga qaranka, si markaasi loo dhiirigeliyo qaadashada aqoonsiga qaranka. Runtii hay'ado badan iyo wasaarado badan ayaa kasoo jawaabay go'aankaas ra-iisul wasaaraha uu soo saaray. Hay'adahaas iyo wasaaradahaas kasoo jawaabayne waxay sababeen in bishii Agosto nambarkii diiwaangelinta kor u kaco. Waa marka dadka ay arkayaan dad fara badan oo safaf ku jiro oo diiwaangelinta u taagan. Ka hor waxaa laga yaabaa in aan la arki jirin. Markaas hay'addu waxay iyadana bilowday inay sii laba jibaarto dadaaladeedii furitaanka xarumaha. Markaas waxaa noo furnaa dhowr xarun gobolka Banaadir oo kale, 14 xarun keliya ayaa nooga furneed.
Agost.
Agosto 2025-keedii. Markii hay'adda ay aragtay markii inay soo siyaadeyso diiwaangelintii bishii Agosto, waxay isla markiiba isku diyaarinay inaan balaarino goobihii adeeg bixiyaasha, inaan balaarino qalabkii aan ku shaqeynaynay.
Hal arrin intaan horta sidii aa u maareyseen u gudbin, maxay yihiin waxyaabaha xoojiyey dadku inay soo ay isku ciriiriyaan qaadashada kaararka, halkii hadda aa kasoo sheekeysay mar kastaba inay yaraayeen tirada dadka kaararka dalbanaya marka loo fiiriyo adeega aad diyaariseen? Waxaan dhahnay qoraalka rasmiga ra-iisul wasaaraha kasoo baxay wuxuu ahaa factorka koowaad. Factoro kale ma jireen oo xoojiyey arrintaas?
Runtii go'aanka xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxay ee ahaa in lagu xiro adeegyada dowladda aqoonsiga qaranka wuxuu ahaa factorkii koowaad aan dhihi karnaa. Sidoo kaleeto waxaa ka dambeeyey markaasi in dhowr hay'adood ama wasaaradood ay isla markiiba ka jawaabeen oo si public ah u shaaciyeen in adeegyada lagu xiro. Waxaa ka mid ah, wax xusi karaa Central Bankiga, sidoo kaleeto immigrationka, wasaaradda waxbarashada iyada kol hore ay ku xirtay, wasaaradda cadaaladda oo notaayooyin ku xirtay, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda gaadiidka. Yacni inta badan wasaaradaha ama hay'adaha adeeg bixiyaasha ee dowladda ayaa ku xiray. Waxaa xasuusataan in immigrationka iyo hay'adda iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha wadajir ay soo saareen in January 2026 qofka dalka gudihiisa ku safraya national ID-ga laga rabi doono, in baasaboorka qofka qaadanayo September koodeeda laga rabi doono national ID-ga. Waxyaabahaas waxay aad marka u dhiirigeliyeen Go'aanadaas isxigxigay ee soo baxay in ay dadkii soo baxaan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahayd in qof walba oo Soomaali ah si soomaalinimadiisa uu caddeeyo, si adeegyada dowladda ama adeegyada kale ee ganacsiga ah ee uu u helo, in aqoonsiga qaranka uu qaato. Haddaad xasuusatid, Awesow, khudbaddii madaxweynaha go'aano ad adag ayaa ku jiray oo dadka simikaarada haysto, dadka safraayo, dadka bangiyada furanayo, ganacsiga maalgashanayo, adeegyada dadka doonanayo dhan inay saameyn ku yeelan doonto aqoonsiga. Haddana ay tahay fursaddii ay aqoonsiga ay ku qaadan lahayn maadaama adeegii loo diyaariyey. Runtii hadalkaasi wuxuu aad u caawiyey shaqadii hay'adda ama baahidii hay'adda ee ahayd inay dad badan oo isdiiwaangeliya ay hesho, maadaama awood ahaan ay u diyaarsaneyd. Runtii hadalkaas kadib diiwaangelintii waxaa ku dhacay wax la yidhahdo mucjisada aan anaga ugu yeerno oo aan filinayn. Tusaale ahaan bishii Oktoobar 2024-kii, bishii Oktoobar 2024-kii hay'adda NIRA waxay diiwaan gelisay 591 qof keliya.
2024.
24-ka. Laakiin bishii Oktoobar 2025 oo bishii hadda lasoo dhaafa ah, hay'adda waxay diiwaan gelisay tiro kor u dhaafaysa rubac milyan, 250 iyo dhowr kun oo qof. Marka waxaad dareemi kartaa saameynta hadalkii madaxweynaha iyo go'aankii ka horeeyay ra'iisul wasaaraha iyo sidii baaqayadaasi ay ugu jawaabeen hay'adaha kala duwan, sidii uu dadka ugu dhiirigeliyey inay yimaadaan xarumaha diiwaangelinta oo kaarka aqoonsiga qaataan. Keliya sanad gudihiis, marka Oktoobar 2024 iyo Oktoobar 2025, 591 qof keliya la diiwaangeliyey. Haddana aan awoodnay inaan diiwaan gelino rubac milyan. Waxaad dareemi kartaa marka sida ay wax ugu tareen in dadka ay yimaadaan ay ID-ga qaataan.
Aad iyo aad. Matalan Agost marka laga soo bilaabo tirada way soo kordhaysay, laakiin Octoobar hadda tirada ugu badanaa isdiiwaan gelisay so far. Agaasime, markii tirada saas usoo kordhay laga soo bilaabo Agost, maxaa culays oo dheeraadaa la kulanteen ka hay'ad ahaan, goobaha ku shaqeynayseen, shaqaalihii ka shaqeynayay oo muwaadiniinta u adeegayay iyo wixii lamid ah? Culeysyadaa la kulanteen maxaa nooga sheegi kartaa?
Aweysow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii marka aan ka hadleyno hay'ad dowladeed oo ka mid ah hay'adaha ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya aasaastay, laga yaabo budgetka ay ku shaqeynayso inuusan ahayn budget buuran, in 254,000 oo qof la diiwaangeliyo. Waa dadka la diiwaangeliye keliya, ma ahan dadka ID-da qaatay ama adeegyada kale xafiisyada hay'adda u yimaada kama hadleyno. Waxaad dareemi kartaa inay shaqo culeys badan tahay, challenges badan leh. Ka hay'ad ahaan runtii, maadaama shaqaale mar mar ka dambeyso shaqaale badan aan diyaarinay, qalabkii diiwaangelinta aan diyaarinay, dadkaasi si qurux badan ayaa lagu diiwaangeliyay. Laakiin wax kasto caqabadeeda, culeyskeeda leeyihin. Culeysyada waxaa ugu muhiimsanaa dhihi karnaa logistical issueska, in dadkaasi la diiwaangelinayo, waxa lagu diiwaangelinayo oo qarash badana ku baxayo, howlo badan, activities badan ayaa socdo, in A4 lagu shaqeynayay, dadkii shaqeynayay, mashiino iyo printers lagu shaqeynaa, cilado technical mar walba imaanayo, cilado security ayaa imaanayo, culeys dadkaas markii xarun awooddeeda ay ahayd inay diiwaan geliso maalinkii 1000 qof ee 3000 qof saf usoo galaan, micnaheeda waxay tahay culeys ka weyn ma jiro maareynta dadka. Anagana waxaa la socotaa dadkeena in intaas oo kunoo qof ay meel isugu yimaadaan waa wax naadir ah Soomaalida. Haddaan isugu imaanana, in dadka la nidaamiyo waa culeysyada ugu waaweyn, oo sababta dadkeena waxaa lagu xantaa uma diyaarsanin nidaamyada iyo habraacyada inaan u hogaansano. Qof waliba wuxuu jecel yahay qofka ugu horey la diiwaangeliyo inuu noqdo. Runtii culeysyada aan kala kulano marka waxaa kamid ah maareynta crowdkaasi, shaqaalaha nafoorayaasha ah ee hay'adda oo laga yaabo qeybtooda xataa si volunteer ah inay ugu shaqeeyaan. Runtii waqtiyadooda shaqada waqtiyo ka badan ayay shaqeynayeen. Sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa intay shaqada ku guda jiraan in waxyeelo ay kasoo gaarto, in gacan qaad loogu sameeyo, Waxyaabo macnaha qofka xataa psychologically saameyn ku yeelan karo. Qaybtood marka aad la sheekeysatid shaqaalaha ka shaqeeyo, hurdadii xitaa waxay leeyihiin sometimes macnaha buuqii iyo crowdkii ku qarwaaya. Marka waad dareemi kartaa culeyska hay'ad ahaan ay ku yeelatay howlahaasi.
Aad iyo aad. Taas waa wixii culeyse ahaayo hay'adda iyo howlwadeennada la soo dirsay. Dadweynaha laftirkooda, maadaama tiradii korodhay, ayaga xitaa culeysay la kulmeen, cabasho badanaa jirtay. Adinka intaa ogtihiin, dadweynuhu culeysyaday la kulmeen iyo caqabadaha maxaa nooga sheegi kartaa, guddoomiye?
Runtii Awesow, meel intaasoo kunoo qof loogu adeegayo, dadkaas loo adeegayna ay noocyo kala duwan isugu jiraan, dad waayeela, dad xanuunsan laga yaabo inay ku jiraan. Dadkiina qof waliba, annaga waa naqaanaa Soomaalida, 2 sano ayay hay'adda shaqaynaysay. Labadaas sano ay shaqaynaysana waxaan raadinayna dad aan diiwaan gelino. Waxaan ka shaqaynaynaa kooxa mobile teams inay dadka ugu tagaan goobahooda waxbarashada, xafiisyadooda, dadka inaan ku barino inay isdiiwaan geliyaan. Laakiin dadkaas hadda isdiiwaan gelinaya safaf ku jira horta waa joogeen xilligaas. Waxaa laga yaabaa intooda badan inay ka warhayeen in diiwaangelin ay socoto. Runtii marka caqabadaha dadka ay la kulmaan waxaa ugu weynaa is leeyahay crowdkaas. Laga yaabo qofkii saaka intuu soo baxay, saaka markuu xarunta yimid, 3000 oo qof saf ku jirto inuu qayb ka noqday. Qofkii in marka waqti badan ay kaga qaadato inuu xarunta ku bixiyo, maadaama dadkii xarunta ay u adeegi lahayd dhammaantood already laga yaabo salaadii subaxba inay xaruntii saf ku jiraan. Marka qofkaas safkaas dhinaciisu kaga jiraa ilaa iyo, maxaa la yirahdaa, laga yaabo galbihii xilli dambe ku gaaro. Sidoo kale xarumaha annaga aan ku shaqeyno laba nooc ayay hadda isugu jiraan. Annaga diiwaangelinta markaa sameynayno laba hab ayaa u sameynaa: hab xarumo diiwaangelin rasmi ah iyo hab kooxa diiwaangelin gurguura. Kooxaha diiwaangelinta gurguura waxay ka shaqeeyaan marka bangiyada, iskuulaadka, isbitaalada, ciidamada oo runtii shaqo badan haya xerooyinkooda aan ugu geyno, xafiisyada dowladda, meelaha IDPska oo kaleeto, mobile teamska. Marka meelahaas ayay hadda ka shaqeeyaan. Xarumaha laakiin joogtada ah ee hay'adda ayaa laba iyagana sii kale ah. Waa xarumo ku dhex yaalo degmooyinka dowladaha hoose ee gobolka Banaadir, oo maadaama xarumo dadweyne ay yihiin, dadka ay leeyihiin, iyagaa loogu adeegaa, iyo xarumo hay'adda ay kareysatay oo ay iyadana dadka ugu adeegto. Labadaas nooc ayay isugu jiraan. Marka waxaa laga yaabaa xarumaha qaybtood inayn u diyaarsaneyn meelo dadka ay harsadaan, inaysan lahayn space weyn oo dadka lagu kala maarey karo. Waxaa laga yaabaa marka in dadka ay kala kulmaan culeys, maxaa la yirahdaa, ama qoraxda. Laga yaabo sometimes xarumaha qaybtood in qofkii uu qorax markii qorax soo kulaato inuu taagnaado. Ka hay'ad ahaan waa ku dadaalaynay in caqabadaha dadka ay kala kulmaan aan xalino. Runtii caqabado iyaga dhexdooda waxaa laga yaabaa dadka badan oo isku yimaado dad wanaagsan ma wada ah. Waxaa dadka soo raacaya qolo dadka raba inay dhibaan, qolo raba inay isaga dhigaan inay yihiin shaqaalihii hay'adda ama in ay ka caawi karaan shaqadan si qofka diiwaangelinta uu ku heli lahaa. Sidaas darteedna qofka ku kalifayo ama ku qasbayo in uu laaluush ama lacag uu ka qaato.
Ama dalaalin iskood isku abaabulay.
Aad iyo aad, dalaalin oo runtii dad aad u fara badan, dhalinyaro u badan ayaa qabanaya nambaro intay qaataan subaxdii hore, dadka xilliga dambe imaanayo ku dhahayo lacag isi, number ayaan ku siinaya, anaa number haysto. Marka runtii waa aragteen wax badan cabashada dadka, annagana runtii waa la tacaalnaa. Waxaa jiro dad eegana ciidamadeena sharafta leh inay ceebiyaan rabo, dariiska ciidamada inta soo gashto iskaga dhigayo hay'adihi amniga sugaayay, eegana laga yaabo inay dadkii si aan sharci ahayn wax ugu qaataan. Caqabadahaas runtii kala duwan ayay dadka la kulmaan.
Dadweynuhu la kulmeen. Waxaa jira, agaasime, misinformation xooggan, macluumaad qaldan oo la bixiyo oo dadkii loo sheegay. Tusaalahaan dadku waxaa la yidhi lacagaa laga dhigayaa kaarka muddo dhow oo soo socota oo aan la ogeyn xilligay tahay. Dadka qaar oo social media waxay soo geliyeen Snapchatka oo kaleete, lacagay sheegeen xataa qaarkood. Arrintaas hay'addu maxay kala socotaa? Kaarka in lacag laga dhigayo ma jirtaa? Waqti dhow in laga dhigayo ma jirtaa? Inaad sheegteen cadad cayiman oo dadka laga qaadi doono ma jirtaa? Dad badan waxaa laga yaabaa hadda sababta ay ciriirigaas u marayaan inay tahay Inay isleeyihiin waa intaasoo lacag badan laga dhigaya, hadda sii qaado, ayagoo hadda dan kaleeta aysan uga xirnayn qaadashada aqoonsiga. Marka macluumaadka noocaasa maxaa nooga sheegi kartaa? Maxaa ka sax ah?
Waa mahadsantaha, Awesow. Runtii dadkeena waxay u samaysan yihiin in ay waxyaa social media hadda dhalinyarada aad ayaa loo isticmaalaa, in marka qofkan siduu views badan u helo in uu abuuro wax war been abuur ah oo markaasi suuqa waxa markaas la xiiseynaya ah. Maadaama ID dadka ay kusoo jabeen qaadashadiisa, waxay noqotay wax dadkii qofba si ugu hadlo. Dad ayaa si wanaagsan ugu ra'yi celiyo, dadaas si xun u adeegsada iyagoo ku raadsanaya views. Waxaa ka mid ah dadkaasi dad dadka ku marin habaabinaya ID-ga lacagtaas lacagtaas ayuu noqonayaa. Runtii ma jirto hay'adda weli lacag go-an, iyada oo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha maaliyadda ugu mas'uulka ah dowladda kaashanayso, lacag la cayimay oo ID-ga laga dhigay ama laga dhigi doono ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa inaan caddeeno, ID-ga lacag ayuu ahaa jiray markii bilowgiisii hore. Dowladda Soomaaliya free ayay dadkeeda ugu dhigtay.
Bilaash waay.
Bilaash waay hadda, lacag ma ah. Laakiin wax bilaash si ahaa karo ma jirto micnaha, sababta adeeg ayaa la bixinaya, adeegaas la bixinayo waxaa u baahan yahay inuu sii jiro, sustainability ayaa loo baahan yahay. Shaqaalaha ayaa mushaar la siiyaa, diiwaangelinta qarash fara badana ku baxo. Maadaama hadda support kala duwan hay'adda ay hesho dhanka dowladda iyo dhanka deeqbixiyaashaba ay ka hesho, si free ah in lagu sii wado diiwaangelinta ayaa la qorsheeyey. Laakiin sida hay'adda ee shaacisay, hadda bisha November ayay ku eg tahay muddadii hay'adda ay u qabatay. Haddii duruufaha runtii dadka aad ay isku soo tarayaan, hadda dadka isdiiwaangelinaya runtii oo aan aad ula socono waxay u badan yihiin bulshada qeybahoodii nugulaa. Marka
ama dhaqaale ahaan hooseeyey.
Dhaqaale ahaan hooseeyey. Bulshadeena waa ogtahay inta wax haysato iyo inta aan wax haysan. Waxaa la yihahdaa Soomaalida 70% miyay ahayd, dad ka badan ayaa $2 maalinkii ku nool. Marka runtii mar walbo dowladda Soomaaliya iyo hay'adda NIRAba duruufaha bulshadeeda iyadoo qiimeynaysa ayay adeegan bixinaysaa. Adeegan anaga ujeedadeena wuxuu yahay waa adeeg dowladeed oo qof walba gaarayo. Dad laga yaabo aan weligood adeeg dowladeed soo doonan ayaa maanta aqoonsigii qaranka dowladda Soomaaliya bixinaysay u imaanaya inay qaato. Anaga ujeedada aan ka lena marka waxay tahay in trustigii dadka iyo dowladda ka dhexeeya in la isku soo dhaweeyo, in adeegyada dowladda ay bixiso oo tusaale u noqda adeegan adeeg free ah, adeeg si wanaagsan oo fudud dadka ku helayaan, adeeg laaluush iyo corruption ka miran inuu noqdo. Marka anagu taas ka duulayna, runtii waxyaabaha dadka ay sheegayaan lacagtaas ayuu noqonaa ID-ga iyo wax ka jiro ma lahan, laakiin ID-ga lacag ayuu noqon doonaa, free ma sii ahaa doono. Taasaa rabnaa inaan caddeeno. Waqtiga uu lacagta naqanayo, hay'adda maalinba wax ayay kusoo daraysay, maalinba dadka waqti ayaa loogu daraayay. Hadda waxay ku eg tahay November dhammaadkeeda ku eg tahay. Haddii duruufaha dadka ay weli sidoodii iyo culeysyadii ay usii jiraan, suuragalna ay tahane, hay'adda waxay ka fikiraysaa marka in ay wax ka qabato duruufo jiraan. Laakiin waqtiga hay'adda ay qabato bishan ayuu ku egyahay. ID-gana mid weligiis freegan sii ahaa doono ma ahan. Lacagta uu noqonayana waa wax go'aaminteeda dowladda Soomaaliya u yaal, laakiin wax hadda la cayimay ma jirto. Taas rabnaa inaan caddeeno.
Hadda laakiin waa lacag la'aan, dadku lacag la'aanay ku qaadan karaan haddeertaan la joogo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka qof inta lacag dadkii ka qaado oo si qaldan wax ugu sheego ID-gii lacagaa lagu bixinayaa, kaarkii lacagaa lagu qaadanayaa, ama $5 ama $2 ama $10 ama wixii lamid ah, inta dadka u sheego macluumaadkaas inaysan sax ahaynaa jirta oo qofka uu qaldan yahay oo hadda kaarka uu yahay bilaash uu yahay bisha Novembertan la joogo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Agaasim, culaysyo badanaa sheegteen oo farsamo ah oo maareyntii dadka ah. Sidee u maareyseen culeysyadaas ilaa iyo hadda? Ma jirtaa habab kala duwan oo aa adeegsateen si aa u maareysaan culeysyada soo kordha? Maxaa yeelay inaad 500 oo qof ka imaadid hal sano gudaheed oo 200,000 oo qof wax ka badan aad diiwaangelisid, waxay u baahan tahay 250, waxay u baahan tahay shaqo adag. Marka maxaa samayseen si aa u maareysaan culayska?
Runtii Awesow, sidaa hore kuugu sheegaba, Agost wixii ka dambeeyay hay'adda waxay marba ka shaqeynaysay yareynta culeyska imaanaya iyo isku diyaarinta tiro badan in la diiwaan geliyo. Bishii Agosto, tusaale ahaan gobolka Banaadir hadda meelaha culeyska ugu badan ka jira ah, 14 xarun ayaa noogu fureed, laakiin hay'adda waxay intaas ku dartay sideed xarun oo cusub. Habeen hore, sida aa la socotid, waxay hay'adda degmada Wadajir ka hirgelisay xaruntii ugu weyneed ee diiwaangelin ee gobolkan Banaadir ku taalay, xaruntaasoo awoodo in 3000 oo qof lagu diiwaangeliyo. So marka xarumo kale.
Maalintii ama gelin ka mid ah?
Maalinkii, habeenkii markii la isku daro. Runtii xarumaha kaleeta oo aan furnana waa xarumo ku yaala daafaha magaalada. Waxaa kamid ah Kaxda, waxaa kamid ah Gubadley, waxaa kamid ah Daarusalaam, waxaa kamid ah Hiliwaa oo ah daafaha magaalada, meelaha dadka badankood ka imaan jireen, si dadkii adeega ugu dhaweyno. Taas waxay ahayd tilaabo aan u qaadnay si lagu yareeyo culeyska.
Dayniile baa ku jirta aan filaya.
Daynila hore ayay ugu furneyd xarun.
Furneed.
Marka si culeysyada loo yareeyo, taa qodob waayo. Qodobka labaad waxay tahay, maadaama dadkii la diiwaan gelinayo ama diiwaangelinta uu imaanayo ay ka badan yihiin tiradii xarumaha ay u adeegi kareen, waxaan go'aansanay in shaqaalaheena aan u qaybino laba shifti oo aan shaqeyno ilaa habeenkii 6 saac habeenimo ama saqdi dhexe. Waxaan rabnaa ka NIRA ahaan, runtii waxaa sharaf noo ah in aan naqano hay'adda keliya ee adeeg bixiye ee dowladeed ee ilaa habeenkii saq dhexe adeeg dowladeed bixisa. Runtii wax oo ugubay ahayd annaga laftirkeena, waxyaabo badan aan ka fikiraynay, laakiin waxay ahayd qorshe sidii loogu talagalay u hirgalay. Hadda xafiisyadeena qaybtood ama xarumaheena qaybtood waxay shaqeeyaan ilaa habeenkii 12-kii, maadaama dadka isdiiwaan gelinayo rag iyo dumar isugu jiraan iyo dad waayeel nugul. Waxaan go'aansanay in xarumaheena waaweyn oo hay'adda u madax banaan, sida xarunta Hodan Zoobe ku taalo, xarunta Wadajir oo ereyada Carshi ku taalo, iyo xarunta Boondheere oo agagaarka Jubba ku taalo, in maxaa la yihahdaa habeenkii iyo maalinkii ay shaqeeyaan. Sidoo kalena maalinkii priority-ga la siiyo maamooyinka iyo dumarka si guud iyo dadka waayeelka ah ama dadka nugul ee caafimaadka ama naafada iyo waxyaabahaas ah. Marka hadda maalinka markaad tagta xarumahaas, waxaa arkaysaa inta badan dumar iyo dad yaroo oo ragga oo waayeela lagu diiwaangelina. Habeenkiina dhalinyarada iyo ragga ayaa lagu diiwaangelinaya ilaa saqdi dhexe. Waxaan ka fikiraynaa marka in oo waqtiyadaas iyadan wax lagu daro. Sidoo kale waxyaabaha aan sameyna waxaa ka mid ah in aan soo kordhinay pre-registration system. Pre-registration systemka wuxuu yahay in qofka xog horaadiisii, xogtiisii biographic datada ah marka hore laga diiwaangeliyo, kadibna qofka faraha iyo sawirka iyo saxiixa uu u tago counterka, inta kaleetana banaanka intuu safka iyo queuga ku jiro xogtaas lagu soo diiwaangeliyo. Runtii iyadana waxay naga caabisay in dad badan loo adeegi karo, sababtoo markii hore capacity-ga aan ku cabiri jirnay, daily capacity-ga kitka diiwaangelinta waxay noo ahayd 40 qof maalinkii, laakiin waxay siyaadisay in ugu yaraan maalinkii 80 per kit uu noqda capacity-giisa.
Yani qofkiiba.
Qofkiiba uu diiwaangeliyo 80 waa minimumka, laakiin hadda shaqaaleyna inta badan 100, 200, 300 inay diiwaangeliyaan suurageliya preregistrationkaas. Marka runtii tilaabooyinkaas ayay hay'adda qaaday si culeyska dadka lagu yareeyo. Haddana culeyskii wax badan ayay ka qabatay tilaabooyinkaas. Haddana waxaan ku holanahay in xarumihiina la ballaariyo, waqtiyadii shaqadana intaas aan kasii badino oo ilaa 24 saac aan gaarsiino xarumaha inay shaqeeyaan, si meesha ay ugu baxdo qof saaka saf soo galo ilaa ay caawa saf ku jira. Laakiin qofka waqtigiisa firaaqada uu yahay inuu xarunta diiwaangelinta yimaado, isdiiwaangeliyo, shaqadiisii ama xaafadiisiina uu ku laabto.
Matalan cishaha markuu soo dugto, howlihiisa soo dhammaysto, ayaa laga yaabaa inuu xarunta imaan karo, isdiiwaangelin karo si fudud.
Isdiiwaangeli hadda waa sidaas.
Halkii uu Maanta dhan saf uga jiri lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taas waa midda aan dadka ku dhiirigelino. Haddana aan rabno inaan ku xoojino xarumahaas hadda aan ka dhawaajiyey iyo xarumo kale aan ku dari rabno dhowaan. Waxay shaqeeyaan ilaa habeenkii 6 saac. Marka tartiibka qofka intuu ceshihiisa soo dukado, tartiibkiisa diiwaangelinta ayuu u imaan karaa, asigoona saf usoo gelin saaka shaqadiisii ama howlihiisii waxbarasho aan ugu baaqan.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jirta, agaasime, laba arrin. Mid waxay tahay dadka qaar waxay ka cabanayaan in la diiwaangeliyey oo processkii dhammaysteen, laakiin muddo ay sugayaan kaarkii.
Oo kaarkii uu kasoo daahay, gaar ahaan weliba dhowrkii bile ugu dambeeyay ama bil ama labadii bile ugu dambeysay. Number laba, dadka qaar waxay leeyihiin waxaa wacnaan lahayd in la sameeyo nidaam digital ah oo dadku isku diiwaangeliyaan, registration ay ku sameeyaan. Tusaalahaan, number uu qabsanaya, xogtiisa soo gudbinaya, ballan uu sii qabsanaya, iyadoo electronic, maxaa la yihahdaa, applicationska kala duwan la isticmaalayo, teleefanada iyo wixii lamid ah. Maxaa diiday? Ma tijaabiseen? Waxyaaba kala kulanteen ma jirtaa? Halka muwaadinka hadda saf inuu soo galo ay tahay, number inuu qaato si manual ah oo gacanta laga siiyo, musuq maasuq uu la kulmi kara sometimes, inkastoo ku dadaasheen inaad maaragtay yaraysaan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, haddana maxaa diiday intaas la sameeyo? Ma tijaabiseense arrintaas? Iyo midaan ah oo dadka qaar in kaararku kasoo daahay inay ka cabanayaan.
Abeso, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku hormaro tan la xiriirto nidaamka appointmentiga iyo in qofka registration oo asiga soo sameysto, systemka hadda aan ka dhawaajinayo oo registration systemka ah waa system aan ugu talagalna dadka in iyaga is soo diiwaangeliyaan, danna appointment ay soo qabsadaan, sidaasna ballanta waqti maalinka iyo saacadda ay leeyihiin ballanta ay ku imaadaan. Runtii systemkaas hay'adda way diyaarisay, laakiin hirgelintiisa caqabado fara badan ayaa noogu soo laabtay, sababta ee registration systemka waxaa rabnaa qofka in si saxa ah xogtiisa uu soo buuxsado, maadaama dadkeena digital literacy-gooda uu aada u yaryahay sida aan ka warqabno.
Aqoontooda la xiriirta isticmaalka teknolojiyadda.
aqoontooda Exactly, maadaama dadkeena qaybo badan oo kamid ah smartphones iyo computers ayna haysanin.
Haddii haystaanna ay adag tahay isticmaalka waxaan sida loo apply gareeyo.
Exactly, maadaama systemkii marka aan aragnay dadkii markaa u deynay, waa system public ah oo ma ahan system oo anaga noo gaar ah, waa system aan ugu talagalna public inuu isticmaalo registration systemka. Sidoo kalena uu la socdo appointment system uu qofka u saamaxayo markii xogtiisa uu buuxsado waqtiga uu tagayo si uu u dhammaystiro xogta ay ku caddahay. Laakiin waxaan ogaanay in qofkiiba si sax xataa kuwii aqoonta lahaa digital literacy-gooda okay uu ahaa in fahamka sida fieldiska loo kala buuxinayo. Annaga sidaa la socotid xog badan ayaa la buuxiyaa oo isugu jirta in qofka magaciisa iyo xogtiisana af Soomaali lagu buuxiyo, Englishna lagu buuxiyo, labadaba. Marka xogtaas inuu qofkii si sax ku keeno sometimes culeys ayaa nagu soo laabtay. Waxaan ka shaqeynaynaa markii hadda dadka si fiican loo diiwaangeliyo in aan si un u dhaqangelino ama aan optional ka dhigno dadka, maxaa la yirahdaa, awoodi kara inay soo buuxsadaan inay isticmaalaan, kuwa kalena aan sida caadiga hadda aan ku xalino. Laakiin systemkaas hay'adda way diyaarisay. Haddana annaga ayaa si fududeyna shaqada u isticmaalno oo haddaba shaqadii waa fududeeyay.
Arrinta helidda kaararka.
Arrinta ID-ga oo dadka waqti badan sugayaan waa waxaan maleynayaa waxyaabaha ugu farada badan oo hay'adda NIRA la weydiiyo waaye. Hadaa social mediana aragtid, haddii aad aragtid cabashooyinka hay'adda laga qabo, waxaan rabnaa anagoo ka faa'iideysanayo fursaddan, Awesow, inaad dadka u caddeeyo marka aan ka hadlayno rubac milyan hal bil gudaheed isku diiwaangelisay, rubac milyankaas micnaheeda ma ahan in maalinka ku xigtana ID-yadooda la daabici karo. National ID systemka wuxuu leeyahay process uu maro applicationka qofka. Markaad timaado isdiiwaangelisay micnaheeda ma ahan inay shaqadii dhammaatay. Process ayaa la marsiinaya oo ah in xogtaadii la hubiyo. Waxaa la hubinaa.
Ma tallaabo tallaabo ma noogu sheegi kartaa processkaas tusaale ahaan?
Waa mahadsanta, Awesow. Okay, qofka markuu xarunta yimaado oo isdiiwaan geliyo, xogtii iyo faraha laga qabto, qofkaas officerka wuxuu sameeyaa xogtii inuu soo submit gareeyo oo computerkiisii kasoo diro. Qofkaas markaas ayaa ugu dambeyso. Xogtaas waxay soo gaaraysaa national ID systemka. Systemka ayaa wuxuu bilaaba tilaabada ugu horeyso inuu xaqiijiyo xogtan soo gaartay systemka inay dhammaystiran tahay. Tusaale ahaan, systemka ma ogolo in qofka magaciisa laba xaraf uu noqdo, in qof uu dhashay 1800. Tusaale ahaan, qofkan waxaa loo soo diiwaan geliyey si mistake ah, 1800 ayuu dhashay. Systemka ayaa wuxuu leeyahay qof 1800 dhashay xilligan ma noolaa karo, waxaa loo baahan yahay qofkan in lasoo saxo. Tusaale ahaan, qof ayaa loo soo diiwaan geliyey laba xaraf, SH. Hadda waxyaabaha aragna ugu badan waxaa kamid ah Sheekh. SH ayaa qof soo qoranaa. Marka SH laba xaraf sida systemka loo diyaariyey inuusan magac noqon karin, magac waa in saddex xaraf iyo ka badan uu noqdaa. Marka waxyaabahaas ayuu xaqiijina, waa tilaabada koowaad.
Tilaabada xigto waa approval. Approvalkaas waxaa sameynaya officer ku shaqo laha. Officerskaas marka waxay sameeyaan xogta qofka lasoo diiwaangeliyey, supporting documentska. Qofka marka la diiwaangelinayo documentiya laga rabaa jiro. Documentiyadaas ma u dhammaystiran yihiin? Xogta si saxa ma loo capture gareeyey? Sawirkii qofka si saxa ma loo qabtay? Kadib qofka laba shay ayuu sameyn karaa: in uu approve gareeyo oo yiraahdo okay waayo, Ogolaansho siiyo, ama inuu yiraahdo xogtaan ma dhammaystirno, xogtaan sax ma ahan, reject gareeyo, qofkaas dib isku soo diiwaangeliyo.
ogolaansho uu siiyo.
Waa stepka labaad. Stepka saddexaad wuxuu yahay deduplication. Deduplicationka marka waa laba nooc. Waa text deduplication, oo hadda waxaa la duplicate garayaa in biographic datada, xogta. Tusaale ahaan, Awees magaciisa afaran qof wata hadduu systemka laga helo dadkii hore isku diiwaangeliyey, magaca hooyadiis, taariikhdiisa dhalashada, qofay intaa iska match gareen hadduu jiro iyo hadduuna jirin, si qofkan qof unique uu u noqdo oo laba mar uuna suuragal u noqon inuu isku diiwaangeliyo. Stepkaas wuxuu sameynaa marka xogtii biographiga ah ayuu kala saaraa. Stepka xiga waxaa waayo biometric deduplication. Iyadana waxaa la kala saaraa faraha qofkan laga soo qabtay, fara la mid ah miyaa horey ugu jira database dadkii hore isku diiwaangeliyey? Farahaas fara u eg ma ku jiraan? Sawirkan sawir u eg ma ku jiraa? Iyadana haddii uu systemka inuu unique uu yahay qofkan, farahan ay cusub yihiin uu ogaado, wuxuu sameeyaa inuu hore loo socodsiiyo. Haddii la helo in qofka laba mar tusaale ahaan isdiiwaan gelisay, automatic systemka wuxuu kasoo akrinaa databaseka, farahan fare lamida ayaa systemka ku jira oo match gareey, reject ayuu ku siinaa. Haddii waxaa laga yaaba bini aadanka farihiisa waa isku dhow yihiin, anigoo hore isku diiwaangeliyey, xogteeda hore u taalay, iyo adigoo hadda cusub ayaa laga yaabaa farihii raadka faraha akhriska inaa isaga soo dhawaano.
isku yaro Dhawaadaan.
Match ha thresholdisaa jiro. So marka systemka uu thresholdigaas gaaro, officer ayuu usoo bandhiga, uu yidhaahda qofkan wuxuu u fara dhawaaday ama faraha ay isku akhris naqdeen intaan qofkan dib ha loo fiiriyo marka xogtii kale, sida magacii iyo magacii hooyada iyo sawirkii, si loo xaqiijiyo inuu qofka unique yahay in kale. Officerkaas ayaa markaas dhahayo okay, markuu akhriyo xogta, okay waayo qofkan, qofkii ma ahan, no ma ahan ama waa yahay macnaha. Markaas qofka waa processkaas markuu ka gudbo, qofkii unique ayuu noqday, waa la aqoonsaday. Waxaa loo generate gareynaa 11 number marka oo unique ah, waa meesha aqoonsiga ka bilaabmo. Marka intaas aad soo martid ayaa 11 number oo unique lagu generate gareynaa. Numberka marka la generate gareeyo, shahaadada aqoonsiga diyaar noqonayso. Qofka shahaadada hadda qaab digital ayuu kaga degsan karaa in system hay'adda ay u diyaarisa oo CDS la yiraahdo. CDS kaas ayuu gelaa, tracking numberkii lasi ayuu gelinaa, shahaadadiisa aqoonsiga ayuu kala soo degi karaa. Kadibna waxaa xigi doona kaarkii in la daabaco. Kaarkii asna process kale ayuu leeyahay oo quality control leh, dispatch leh. Marka processkaas ayuu maraa. Marka processkan marka hadda aan ka sheekeynayno waxaa laga inuu kooban yahay, laakiin marka aan ka hadlayno rubac milyan hal bil la diiwaan geliyey, mid kasta oo ka midana sidaas loo xaqiijin doono, unique laga dhigaayo, mid kasta oo kamida approvalkaas in la marsiiya ay tahay, waxaad dareemi kartaa marka waqti ay qaadanayso. Marka waxaan rabnaa wax waxaan ku jirnaa la yirahdo mass registration, diiwaangelin baahsan. Ma ahan wax dhowr qof, 100 qof isdiiwaan gelinayso hore aqoonsiga laga siinayo. Waagii hore oo one hour ayaan kusii jirnay qofka unique ID numberkiis, laakiin hadda maadaama rubuc milyan isdiiwaan gelinayso bishii, waad dareemi kartaa in shaqo badan oo ugu baxaya Haddana way ka badanaysa, sida hadda bishaan aan rajeynayno oo aan November aan ku jirno iyo sida hadda diiwaangelinta ku socoto, qorsheen wuxuu yahay inay intaas ka badato.
ama inay ka badato laga yaabo. Aad iyo aad.
Marka processkaas ayaa waqti qaato, that's why marka dadka kaarkood usoo daaheen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku dadaalaynaa annagana inaan sidii aan kusii fududeyn lahayn.
Marka qofka xitaa kaarka intuusan soo bixin uu sii isticmaali karaa shahaadadii, soo maaha?
Absolutely.
Digital.
Shahaadada iyo kaarka, sidaan hore u sheegay, waa isku mid. Shahaadada qofka hadduu mar helo, shahaadadiisa adeega uu doono ayuu isticmaali karaa.
Uu doono,
Sidoo kale shahaadada hadduu mar helo ama unique ID numberka 11-ka number uu helo, e aqoonsi ayuu la soo degi karaa, App Storeka ama Play Storeka la soo degi karaa. Kadibna wuxuu samaysan karaa digital versionka ID-ga, adeegyadu rabana wuu ku access gari karaa.
Marka Kuma qasbana inuu ID-gii sugo si uu adeeg u helo.
Absolutely.
Aad iyo aad. Dadku waxaa umalaysaa in ay u baahan yihiin xataa civic education oo la xiriira haddii mar lagu diiwaangeliyey oo numberkii lagu sameeyey, waa sii adeegsan kartaa oo ID-ga inaad sugtid oo u xayirnaatid qasab maaha, in lagu wacyigeliyo inay u baahan tahay ayaa u malaysaa xitaa.
Absolutely. Runtii hay'adda dadaalo badan ayay sameysaa. Haddii aad aragtid wacyigelino Face to face ah ama kuwa social media aan dadka u marino. Waxyaabahaas runtii aad ayaan kaga wacyigelinaa ama ugu sheegnaa in qofka shahaadadiisa aqoonsiga uu wax walba ku heli karo mar haddii unique ID numberka uu helo. Eedana dadaaladaasna waan sii laba jibaareynaa.
Hadda waxaan ka hadalnaa qofka sababaha keenay in hadda ID kaaradu soo daahaan mararka qaar. Dhinaca kale, processka waxaa sheegtay uu maro in ID-gu soo baxo. ID-ga markuu soo baxo kadib laftirkiisa waxaa jirta dadka qaar oo laga yaabo inay lacag ay ka qaadaan qofka markii ID-ga oo kuu soo baxay la dhaho oo xarun hebelka doonto oo kale ay dhici karta ama dhici jirtay mar sii horeysay, oo qofkii laga yaabo in lacag shaxaada laga qaaday ID-giisa u qaato. Isla processka loo maro ama nidaamka loo maro qofka ID-ga markuu soo baxo inuu gacantiisa gaaro, wax ma nooga bidhaamin kartaa?
Awesow, arinka ah dadka marka ID-ga ay qaadanayaan ama ID-ga usoo baxo in lacag laga qaado ama waxyaabahaas, weli cabashooyinka aan aragna anaga hadda kuma jirto. Xilliga diiwaangelinta ayaan aragna cases dadka queue numberka iyo loo qaaday. Qofka marka ID-giisa usoo baxo, quality controlka ugu dambeeya uu maro, la xaqiijiyo inuu ID yahay quality standardskii laga rabay waafaqsan yahay, waxaa lagu distribute gareeyaa ama la geeyaa xarumaha diiwaangelinta. Tusaale ahaan, qof waliba halkii uu iska diiwaangeliyey ayaa ID-giisa loo geeyaa. Marka qofka halkaa loo geeya ID-ga, halkaa ready uu ku noqdo, qofka waxaa u dhacaysa fariin ka timid NIRA. Fariinta marka waxay u sheegaysaa qofka in ID-giisa uu diyaar ugu yahay xaruntaas, kadibna xaruntaasi uu tago, ID-giisa uu kasoo qaato. Qofka marka diiwaangelin iyo saf uma baahna, si toos ayuu xarunta u tagaa, tracking numberkiisa ayuu tusaa, ID-giisna wuu qaadanaa. Marka saf iyo runtii wax process kale uu maro ma laha. Fariintaas ayaana u sheegaysa qofka in ID-giisa uu diyaar yahay. Laakiin waxyaabaha dhaca waxay tahay, Awesow, qof aan fariintii u dhicin, laga yaabo ID-giisa weli processka ku jiro, intuu baxo inuu xarunta tago, yirahdo, "War, ID-geyga ayaa u baahnahay." Taas waxyaabaha aragna ka mid tahay. Sidoo kale, qof fariintii u dhacday, ID-gaaga soo doono la yiri, xaruntaas ayuu kuu yaalaa, oo aan xaruntii tegin, ID-giisii doonan muddo dhowr bil ah. Laga yaabay marka inuu customer careka hay'adda nambarka gaaban 169 uu soo baxo ama social media uu kusoo qoro, "Aniga waxaa isdiiwaangeliyey 3 bil ka hor, 4 bil ka hor, 5 bil ka hor, ID-gaygina ma helin." Markaan dib u baarna, waxaa ogaanay dadkaas in fariimihii ay u dhaceen, maadaama dadkeena aad taqaana inta badan fariimaha ihtimaam badan ayna siinin, text messageka, in qofkii fariintiina ihtimaam badan uuna siinin, sidaas uu xaafadii ku jooga. Laakiin hay'addii qarash iyo shaqo ay gashay, qofkii la ogeysiyey ID-giis inuu diyaar u yahay. Marka dad badan oo dadka ID-yada way naga soo daan ka cabanayo, runtii dhowrka bil, 2da bil, 3da bil ugu dambeysay processka ayaa dheeraaday. Waa dareemi karnaa, dadkana waa ugu cudur daaranaynaa, dadaal badanna waa ka wadnaa sidii lagu sii horumarin lahaa. Laakiin dadkii hor isku diiwaangeliyay 5 bil, 6 bil ka hor, ID-yadooda fariimihii waa loo diray, xarumihii iska yaalaan, iyaga ayaana soo doonan.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Agaasim, ugu dambeyntii, maxaa idinkaga qorsheysan mustaqbalka inaad adeegan fududeysaan, hadda sida uu yahay aad kasii fududeysaan, iyo sidoo kaleete inaad casriyeysaan habka adeega u bixisaan? Maxaa idinkaga qorsheysan?
Aweso, waa mahadsan tahay. Runtii hay'adda NIRA, sida ku cad strategic plankeeda, waxaan hiigsanaynaa 2029 markii la gaaro in 15 milyan oo qof aan diiwaangelino Soomaaliyeed. Si lagu gaaro marka 15 milyan in si fudud loo diiwaangeliyo, waxay u baahan tahay runtii shaqo badan. Waxa ugu horeeya waxay tahay in adeegii la baahiyo. Hay'adda NIRA waxay ku guuleysatay muddadii ay jirtay in 55 xarun diiwaangelin oo rasmi ah ay ka hirgeliso guud ahaan wadanka Soomaaliya. 55kaas xarun, 22 ka mid a waxay ku taalaa gobolka Banaadir, 33 ka midana waxay u qaybsan yihiin inta badan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Hay'adda marka waxay qorsheynaysaa si adeega loo horumariyo, si adeega dadka loogu dhaweeyo, si sahlan uu noqdo aqoonsiga qaranka mid lagu heli karo, in waxa la yiraahdo mass registration plan oo hadda aan wadno inaan dhaqan gelino. Mass registrationkaas wuxuu yahay campaignkaas in qalab aada u fara badan, shaqaale aada u fara badan aan ku daabulno Geographic area cayiman. Tusaale ahaan, gobolka Banaadir hadaa usoo qaato, in aan shaqaale iyo qalab aada u fara badan oo maalinkii awoodi kara in ay diiwaan geliyaan 10,000, 20,000 oo qof per day awoodi kara, in aan gelino degmada Hodan, muddo koobanna aan u qabano, waan dhahno degmada Hodan dadka jooga 2 isbuuc gudahood ayaa lagu diiwaangeli doonaa, fursad ay haystaan. Goob kasto, micnaha waax kasto, xaafad kastane laga sameeyo goob center diiwaangelin, si qofka gurigiisa meesha ugu dhow, asigoona transportation ka bixin, intuu u yimaado isku diiwaangelin karo. Muddadaas koobanna reer Hodan tusaale ahaan ay ka faa'iidaystaan, dhammaantood isku diiwaangeliyaan. Markii targetka tirada ahayd la diiwaangeliyna, qalabkii iyo shaqaalihii aadka u faraha badnaana la raro, loo raro degmada ku xigto. Tusaale ahaan degmada Holwadaag loo raro. Markii la dhaho Holwadaag, labadan isbuucna Holwadaag ayaa iska leh, xaafadaheeda dhan loo qaybiyay qalabkii iyo shaqaalihii diiwaangelinta. Waa gobolka Banaadir. Waxaa kaloo hay'adda qorsheynaysaa, maadaama dadkeena number aad u fara badan ay ku nool yihiin meelaha miyiga ah, in magaalooyinka waaweyn ay xarumaha ku leenahay deegaanada ku xeeran, tuulooyinka ama miyiga ah, inaan u dirno mobile teams. Mobile teamskaas waxay sameynayaan in maalinba ay target garaystaan tuulo gaar ah ama deegaan gaar ah oo dad ay ku nool yihiin, ilaa may 100 qof aadaan, ilaa may 1000 qof aadaan, iyadoo la fiirinayo marka tirada dadka ku nool in lasoo joogo deegaankaas, dadka deegaankaasi ku noolaana la xaqiijiyo inay dhammaantood lasoo wada diiwaangeliyo. Kadibna tiimkaas ay dib ugu laabtaan centerkii weynaa ee maxaa la yirahdaa kasoo bixin. Waxaa la yirahdaa decentralized registration approachkaas ayaa hadda qorshihiisa hay'adda ay finalize garisay.
Daadejin in loo sameeyo.
Registrationkii in la daadajiyo. Tusaale ahaan, xarun ayaa ku leenahay magaalada Cadaado ama magaalada Waajid. In aan sameyno magaalada Waajid ama magaalada Cadaado ama magaalada Cabudwaaq xarunteena ku taalo mobile teams intaan ka sameyno, mobile teamskaas tuulooyinka ku hareereysan Degmadaas ku hareereysan.
degmadaas.
Waxaa laga yaabaa 50 tuulo inay degmadiiba ku hareereysan tahay. In 50kaas tuulo schedule loo sameeyo, maalinba tuulo aan tagno, tiimka ay soo diiwaan geliyaan, isbuuc hadday u baahan tahay, hadday bil u baahan tahay, lagu soo qaato. Markii diiwaangelinta lasoo dhameeyo oo dadkii la cover gareeyo intii la target gareynayay, inay tiimka u guuraan meel kale, tuulo kale. Marka taas waxay suuragelinaysaa in dadkii si fudud, qof walba geed hoostiisa hadduu joogay, hadduu tuulo yar joogay, in adeega uu ku helo. Waxaa rabaa inaan xuso hay'adda nasiib wanaag waxay haysataa qalab u saamaxaya shaqadaas inay qabato. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, meelaha qaybtood koronto kama jirto, meelaha qaybtood internet ciriiri ka tahay. Anaa qalabkeena wuxuu suuragelinaa, solar systems ayaa la socdo, in iyagoo qoraxda isticmaalaya, cadceedda qoraxda in uu shaqeeyo. Sidoo kaleeto markii xogta lagu soo diiwaangeliyo ay kusoo laabtaan meesha internetka leh, inay datadii markaa systemka usoo diraan si offline inay diiwaangelinta ku sameeyaan. Marka qalabkaas ayaan hadda haysanaa, qorshihiina waa gabagabeynay. Waxaa isku diyaarinaynaa habkii aan ku fulinayna iyadana bilaha soo socda dadka way arki doonaan NIRA oo tuulooyin badan iyo meelo fara badan oo dowladda weli gaarin xitaa kasoo hadlaysa, insha Allah.
Aad iyo aad. Hal arrin oo aan jeclaa inaan ku yaro daro, dadka la diiwaangelinaya hadda dad oo qaangaara miya mise carruurta xataa waa ku jiraan? Waa mid. Midda kale, nidaam ma jira qofka hadduu kaarka ka lumo oo kaleete, hab kale oo mara ma jiraa, mise wuxuu kasoo bilaabayaa meeshii kow ahayd oo kasoo bilaabaya masalan?
Tan hore haddaa ku hormaro, dadka qof walba ayaa isdiiwaangeli karo. Da qofka ka reebaysa inuu isdiiwaangeliyo ma jirto, sida ku cad sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo hay'adda NIRA ay ku aasaasan tahay. Laakiin qof alaale qofkii 15 sano ka yar waa la diiwaangelinaa, laakiin biometrickiisii faraha lagama qabanayo. Keliya sawirka ayaa laga qaadaa, xogtiisana waa laga diiwaangelinaa, shahaadada aqoonsiga ayaana la siinaa. Kaarka lafta ah looma daawacayo qofka hadduu 15 sano ka yaryahay. Laakiin qofka markuu 15 sano soo gaaro ama uu ka weyn yahay, waxay hay'adda ka qabanaysaa raadkiisa faraha, kadibna waxaa loo daabici doonaa kaarkiisa lafta ah. Tusaale ahaan, qof 13 jir ayaa isdiiwaan geliyey, qofkaas fara lagama qabanayo, maadaama qofka raadkiisa faraha ilmaha yar ay marba isbedelayaan. Sida standardka ah, markuu da-dan 15-ka soo gaara ayay wadamada badana ka qabtaan fingerprinterka ama biometricka kale. Marka hay'adda marka waxay sameynaysaa qofka 13 jirka isku diiwaangeliyay, shahaadada aqoonsiga tusaale ahaan Ayaa la siinaa. farihiisana lagama qabanayo.
Taasoo marka iskuulka Kusii dhigan karaa adeegyada caafimaadka.
Iskuulka, adeegyada kala Exactly.
Waxbarashada.
Markuu 15 sano soo gaaro, xafiiskii hay-adda ayuu imaanaa, raadkiisa fara ayaa laga qabanaa, kadibna kaarkiisa lafta ayaa usoo baxaya. Taas waa tan hore. Tan kale la xiriirta kaarka haddii qofka uu ka dhumo ama haddii qofka uu rabo xogtiisa inuu saxo oo qalad uu ku yimid, qofka hadduu kaar ka dhumo, waxaa jira habraac uu maro.
Kaarka hadduu
Qofka wuxuu sameynaa inuu saldhigga booliska ugu dhow uu wargeliyo in kaarkiisii uu ka dhumay, muddo 30 cishana uu baafiyo. Marka baafinta ee u dhammaato, warqadda baafinta saldhigga booliska ayuu la imaanaa xafiiska ugu dhow ee hay-adda. Halkaas ayaana dib loogu daabacaa kaarkiisa xogtiisii waxba iskama bedeleyso.
Laakiin xogtiisa waa Aad iyo aad.
Dib u daabicis kaarkii lafta ahaa ayaa loo dalbaa. By the way, qofka digital ID-giisii iyo aqoonsi iyo shahaadadiisii anytime ayuu lasoo degi karaa. Shahaadada waxaan rabaa inaan xuso, qofka maalinkii shan jeer ka badan ayuu lasoo degi karaa iyadoo PDF ah. Marka wuu awoodaa anytime inuu lasoo dego adeegiisii kusii adeegto.
Oo kusii adeegsado.
Marka ID-ga qofka ka dhuma adeeg kaga baaqanayo ma jirto. Taasna ina caddeeno, hadduu ka dhumana habraacaas ayuu maraa.
Aad iyo aad.
Marka habraacaas wuu jiraa, Abeesow.
Aad iyo aad umahadsan tahay, agaasime, kasoo qaybgalkaaga podcastigan.
Adiga mudan, sharafay ii tahay inaa podcastiga Adeeg Wanaaga igu casuuntid.
Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhegeysan kartaan ama aad ka daawan kartaan, sidoo kale warbixinadeennana aad ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org. Mahadsanidin.